Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waynu daalee, maxaa noo dana? Waa barnaamij aynu doonayno inaynu bal isku dayno inta ka hadhay xilliga doorashada, waxa weye, maxaa kure, Xasan Sheekh iyo Xamse, in aynu waxa weye barnaamijkaas aynu wadno haddii Alla yari, ummadda Soomaaliyeedna aynu ku baraarujino, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waynu daalee, maxaa inoo dana weeye barnaamijkan. Waxaan maanta isku dul taagaynaa xaaladda guud ee, maxaa ku dhaha, dalka. Xukuumadda Xamse waxa weye, maxaa ku dhaha, maxay kaga duwan tahay, waxa weye, maxaa ku dhaha, Xamsihii hore? Maxaa ku dhaha, doorashooyinka socda kuwa xalaala ma yihiin? Puntland, Jubbaland iyo Jubbaland, waxa weye, maxaa ku dhaha, iyo xulafadoodii siyaasadeed iyo ma Somaliland bay la mid yihiin? Waayo Somaliland baa siyaasadda ka maqan. Maakhir iyo Khaatumo aynu fariin u dirayno. Intaasaynu isdul taagaynaa. Sii shargareeya oo meelo dhaadheer gaadhsiiya. Awalan, haddaynu ku horeyno xaaladda dalku, xaaladda dalku runtii aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed faraj khayr qaba uu siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaynu dareensiinaynaa oo ogeysiinaynaa wax walba gacantooda aynu ku jiraan, lax walbana shilalka isdhigto baa lagu qalaa. Dalka Soomaaliyeed marka aynu eegno ka siyaasiyan, aad iyo aad iyo aad bay siyaasadiisu u cakiran tahay. Waxa weye, maxaa ku dhahday, xagga dhaqaalaha, waxa weye waddanka, waxa weye waxaynu ognahay caalamkii inuu isbedelay. Xagga amniga waynu arkaynaa, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, culayska jira iyo, maxaa ku dhaha, cadowgii, maxaa ku dhahday, argagixisada siday mar walba u xoogeysanayaan. Waxaynu arkaynaa ciidamadii qalabka siday ee, maxaa ku dhahday, dhismayay shantii sane oo hore ee Farmaajo joogay in maanta ay ka saameyn badan tahay ciidamada macawisleyda ah ee madani, maxaa ku dhahday, shacabka ah. Arrintaasina waa arrin laga shaqeeyey runtii oo Xasan iyo Xamseba ay ka shaqeeyeen. Xamsena hore uu inoogu sheegay, Xasanna maya, hore uu inoogu sheegay oo una yidhi dalkan ciidan uma baahna. Tii ayuu ka shaqaynaya. Dal waxa weye xuduudalla leh, dal ka haysta dowlado, magaranaysa, deegaamo ka haysta oo 35 sano cadow ku hoos ku dhex nool yahay, oo ciidamo shisheeya ay joogaan, oo ciidamadii shisheeya waxba ka qaban waayeen, oo maxaan ku dhahdayey argagixiso ay, maxaa ku dhahday, ku dhex faaftay. Waxa sababta ciidamada loo, magaranaysaa, runtii loo curyaaminayo waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyed inay isweydiiyaan. Marka dhinaca siyaasadda iyo dhinaca, magaranaysa, amniga iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda caalamiga ah intuba, waxa weye, maxaa ku dhahday, waa waxa weye xaaladda dalku aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaana, magaranaysaa, runtii beenowday waxa weeye kelmadii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd "Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa". Marka waxa weye, maxaa ku waa in ummadda Soomaaliyeed la xisaabtanto xukuumadda Xamse. Ba haddaynu wax yar isdul taagno, xukuumadda Xamse waxay ka shaqaynaysaa wixii Xamse uu hore uga shaqaynayay markuu Jubbaland u ahaa, waxa weye, maxaa ku dhahda, guddiga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Shaqadii uu hayay ayuu maantana hayaa. Tii buu Xasan u fulinaya, Xasan u samaynaya. Tuuba shalay u samaynaya Axmed Madoobe ayuu maantana Xasan u samaynayaa. Waxa weeye wax sharciyadana oo waxa weye uu raacayaana ma jirto. Waxaana markhaanti inoo ah Xasan iyo Xamse siyaasadooda. Walaalihii shalay garbaha u ahaa ee jagadan ay ku fadhiyaan saaray, waxa weeye, maxaa ku dhaha, markii ay go'doonka ku ahaa Xamse uu go'doonka ku ahaa Jubbaland ee, magaranaysa, maxaa ku dhaha, Kismaayo, waxa weeye usoo gurmanayey ee dulmiga ugu hiilinayey, waxa weye ama Puntland leh ama Jubbaland leh ama waxa weye, maxaa ku dhahday, qoladii waxa weye Aljasiira, waxa weye, maxaa ku dhahday, Midowgii Musharaxiinta la baxay, wixii oo dhan qof ay kala maanta ka ogol yihiin ma jiro. Qof ay maanta ka ogol yihiin ma jirto. Qof ay ka dhegaysanayaan wax ma jiro. Taasina waxay ku caddaynaysaa siyaasadoodu inay tahay siyaasad indho iyo dhegabala oo dictatora. Marka waxa weye, maxaa ku dhahday, ummadda Soomaaliyed ha fahamto maan leena. Doorashooyinka socda, walaalayaal, doorashooyinka socda ma yihiin kuwa xalaala? Maya baynu leenahay. Doorashooyinkani waa doorasho la doonayo in lagu shubto ummadda Soomaaliyeedna lagu majara habaabiyo, dadka masaakiinta ana, waxa weye, maxaa ku dhaha, lagu gato, qaarna codadka lagaga gato, qaarna lagu shubto. Doorashadaasi waxa weye, maxaa ku dhaha, ma dhacday? Hore ma u dhacday? Ha hayo, waxay dhacday marar badan bay dhacday. Waddanka Jabuuti dhowr iyo labaatanka sano ama 30-ka sano ku dhow, ninka la yaro Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ku fadhiyaa doorasho afduuba. Shantii sanaba marbaa doorasho dhacda, isagana isku caleema saara. Siisiga Masar taa oo kale uu sameeyaa oo uu, maxaa ku dhaha, weliba isagoo xoog ku qabsaday oo, maxaa ku dhahday, madaxweyneha xaqa ah ee shacabku sida saxda u doorteen inqilaabay. Taa ayuu ku joogaa oo shantii sanaba marbuu isku caana shubaa oo yidhaha dadka intuu soo dareeriyo oo yidhaha igu shuba.
Sanaadiiqda, magaranaysa, maxaa ku dhaha, laygu shubo. Xasan iyo Xamse taasay rabaan ummadda, maaha doorasho xalaala. Waxa weye, maxaa ku dhaha, marka ummadda Soomaaliyeed waxaad ka arkaysaan haddaba waxa weye dhawaaqyada soo baxaya iyo kaadharhka waxa weye ma garanaysaa dadka lagala hadhayo iyo maxaa ku dhahda magacyada beenta ee dadka loo sheegayo iyo guddiyada goonida gaarka ah ee Xasan iyo Xamse u gaarka ee keligood u shaqaynaya oo aan mucaaradku aanay waxba ku lahayn, wax xubnaa ku lahayn. Doorashada xalaasha waxaa lagu yaqaanaa mucaaradku xubnay ku yeeshaan oo waxa weye, maxaa ku dhahda, xubnay ku leeyihiin. Qodobada iyo shuruucda lagu shaqaynayana waxa weye, maxaa ku dhahda, waa wax laisla fadhiisto oo laga wada shaqeeyo. Waxa weye shalayto magara sidii doorkii hore oo kale. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ku baraarugto, doorashadaasi doorasho xalaala maaha. Inta haddaan kaga gudbo waxa weeye doorashada socota iyo Xasan iyo Xamse, waxaan rabaa Puntland iyo Jubbaland inaan kelmad iraahdo. Puntland iyo Jubbaland waxa weeye eelka kii dhigay oo ergootoy. Jubbaland iyo Puntland waxaan dalka aad magaranaysaa, maxaa ku ku jiro idinkaa geliyey, idinkaa maxaa ku dhaha Xamse iyo Xasan ba idinkaa dhisay. Maantana maalintii shalay shaqada aad hayseen maanta mid ka xun baad haysaan. Sababtu tahay mucaarad baa tihiin. Mucaaradkiinuna waxa weye mid wax dhisaya maha, waa mid wax duminaya. Dhowr sababood. Horta wax xidhiidha ma lihidin oo iskuma xidhnidin oo isuma tegaysaan, oo waxa weeye raggiini shalay mucaaradka wada ahaa ee maantana mucaaradka wada ahaa shalay safka kasoo wada jeeday, qof qof magaranaysaa la kulmayaa ma jiro oo isma ogolidin. Ta kale, shisheeyaad u shaqaynaysaan oo waddamo shisheeye ayaa dabada ku haysaan, oo Imaaraad oo cadowa iyo maxaa ku dhahday waddamo kale iyo Kenya iyo baad dabada ku haysaan. Waxaad leed idinka laftiinu khayr ma wadaan ee isu tago oo intaad ummadda dib magaranaysaa Ilaahay uga baqdaan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxaan aad ku jirtaan wax ka bedela baan idin leeyahay. Waxa weye haddii kale de maanta waxba ma dhaantaa Somaliland. Waa nagu arkaya Xasan, ma garanaysa, Puntland oo u ololeynaysa Somaliland oo male maxaa ku dhahday qaarkood leeyihin confederation baan noqonaynaa. Waxa weye, maxaa ku dhahday, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, isu socodka, maxaa ku dhahday, dhaqaalahan isu furaynaa. Siciid Cabdillaahi Deni oo le waan maqlaynay, halkaana ka raadinaya waxa weye, maxaa ku dhahday, kursi. War waxaas sidaasoo kale wax looma helo. Sidaas oo kale waxaa la yidhi mu'minka laba goor god lagama wada qarino. Shalay baad ku hungowday, Siciid Cabdillaahi Deniyow. Waxaad shalay ku hungowday maanta inaad doonto aad iyo aad iyo aad bay u bay ceeb kugu tahay runtii. Isbedel baan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagaeyo barnaamijkeena reer Maakhir iyo maxaa ku dhaha reer Khaatumo. Reer Khaatumo iyo reer Maakhir waa isku dan. Sababtu tahay waxaa ka dhexeeya waxa weye, maxaa ku dhaha, waa dad lagu muransan yahay oo gooni goosadku ay sheeganayaan, Puntlandna ay sheeganayaan. Labadoodaba inay ka xoroobaan labada shacabba dan baa ugu jirtaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhallinyarada reer Maakhir, waxa weeye waxaa waajib idinku ah inaad ka qaadaan kacdoonkii reer, magaranaysaa, SSC oo kale. Waayo SSC guushan waxaa dhaliyay dhalinyarada dhalisay. Caaqil ma dhalin oo suldaan ma dhalin oo garaad ma dhalin oo siyaasi ma dhalin. Dhalinyaro waxa weeye, maxaa ku dhahay, naftooda huray oo dhagax tuuraya ayaa keenay oo khasbay in maxaa ku dhahday dagaalkii 8da bilood socday uu socdo, oo waxa weeye dhaqankii kala taagna kala maqnaa ay midoobaan. Marka maanta waxaa laydinka doonayaa kacdoon baa laydinka doonayaa iyo in aad waxa weeye isku daydaan maamul aad leedihiin inaad yeelataan. Maamulkaasi wuxuu idinka saarayaa sheegashada aad waxa weye, maxaa ku dhaha, laydin sheeganayo ee Somalilandna dhinac idinka inaga sheeganayso, Puntlandna dhinac inaga sheeganayso. Puntland maamulka halkaa ka dhismaa waa faa'iido usoo korodhay weye. Hadday garanayso shacabka, dadka reer Puntland, inta indheer garadka way garanaysaa, laakiin inta indhow aragga ahi ma garanayso oo waxa weye ma arki karto. Waxa weeye markaa sidaa darteed waxaynu rabnaa aragti fog inaan ku shaqayno. Marka dhalinyaradu waa inay fadhiga ka kacaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, dalkan iyagaa leh. Waxa mustaqbalkooda lagu ciyaarayaa waa Deni, waa iyaga weeye. Waxa 35 sano, maxaa ku dhahday, qaar marba dabka lagu shubayey, mar magafe qalinayay, mustaqbal la-aanta ahaa, horma aakhira iyo adduunba seegay, dhalinyarada Soomaaliyeed weeye. Dhalinyaradii, maxaa ku dhahday, 91-kii mustaqbalkooda la seejiyey annagaa ka mid ahayd ee waxa weye jabhaduhu ay ku kaceen. Maanta idinkana kuwiina hadda kacay waxa weeye sidii si lamida ayaa la rabaa magaranaysa, maxaa ku in mustaqbalkiina laydin waasiiyo. Saa darteed waa inaad ka xorowdaan qabqablayaasha, maxaa ku dhahday, siyaasadeed Iyo keligitaliyayaasha iyo danaystayaasha iyo dabadhilfyada shisheeye waa inaad ka xorowdaan, waa inaad u kacdaan dalkiina, waa inaad gobolka isku xidhantaan gudo iyo dibadba. Dalkiinana waa inaad magaranaysaa, insha Allah, aad badbaadisaan. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijka ha la sii gudbiyo, wixii talooyina ha la soo gudbiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum.